Wallaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaasay tihiin, xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, waa idin fiicannahay anaka, idinkana sidaasa Ilaah idinkaga baryaa. Kusoo dhawaada mar kalenta channelkeena Muneza Cooking. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, maanta Muneys maxay idin wadaa? Muneys maanta waxay idin wadaa yaa wejiga faariyayaal lagu dhaqi lahaa, insha Allah, lagu nadiifin lahaa. Aniga isbuucii hal mar miya, laba mar miya, ma aqaanaa soo geliya. Hal mar la u badi, timahana hal mar, wejigana hal mar, inta kalena cunto cuntaa soo geliyaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo, insha Allah. Videoyadeena markaa fiirsta kadib, like-ta noo saar, commentiga nooga soo bixiya hadduu Ilaah yiraahdo. Commentiga dhiirigelinay noo tahay, like-na sidoo kaleento hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aan isku caawino, waxba ma ahan haddaa like noo saarto, haddaa comment nooga soo bixiso, dhiirigelinay noo noqonaysaa. Waxaa meeshaas ka fahmeynaa in barnaamijyadeena aan soo gudbineyno lagu qanacsan yahay oona loo baahan yahay. Saas darteed annagana waa kusii xoogeysanaynaa inaan wax soo gelina, insha Allah. Weligaa ka ilaali qof walaalka inaa comment xuna usoo qorto ama dislike aad siiso, ah qalbiga aad ka dhaawacda, insha Allah. Wax allaala wuxuu soo geliyey waa mahadsantay inaad dhahdid waaye. Maasha Allah, waqtiguu kusoo geliyey, maasha Allah, walaalkaa marka waqtiguu kusoo geliyey, waxbuu kuusoo sameeyey, yacni asoo intaasoo hool mise asoo intaasoo shaqe. Hadda haddii dumar ee taho kaleento, ciyaalay leedahay, gurigay leedahay, maasha Allah, intaasoo dhan ayadoo leh ee haddana waqti kusoo gelisa, haddana inaad comment xun aa ugu sii jawaabto, aad iyo aad aa loogu fiican yahay. Walaalayga qaaliga ah, weligaa ka ilaali walaalkaa inaa qalbiga ka jibiso. Weligaa ka ilaali walaalkaa inaa erey xun ku dhahdo. Weligaa ka ilaali walaalkaa wuxuu kuu soo geliyay inaa wax xun aa ku tilmaanto mise waxaan maxaa kasoo gelisay inaa dhahdid. Weligaa ka ilaali. Haddaadan ka helin xitaa oo adiga yacni hobbigaaga oosan ahayn xitaa, waa inaa dhahdaa "Walaalkee, maasha Allah, waa noo faa'iideysa" amaba "Hore u soco" inaa dhahdid oo kaleento isku day. Weligaa iyo Allahaa ma fiicno inaa, muxuu ahaa, yacni walaalaha la qalbi jibiyo oo la niyad jibiyo, ma fiicno. Taas ani dardaarna iga tahay, insha Allah. Intaas kadib waxaan soo noqonaynaa alaabaha aan maanta, maasha Allah, aan sameysanayno. Caagaan saa ujeediin waxaa iigu jira waa huruud. Huruud waaye, saa ujeediin, maasha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalaa liin oranjo waaye ayadana. Caagan waxaa iigu jiraa waa digirta oo maxay ahayd, cadaska oo shiidan waaye, maasha Allah. Tan waa isla fahanay. Caagan kale waxaa iigu jiraa waa bariis shiidan waaye, insha Allah, asagana la socdo. Caagadahana aan ku shubtaa marka waxa aan shiito guriga ku habeystaa waxaan oo dhan, maasha Allah. Meeshaan waxaa iigu jira hadduu sii dhamaanaa boorashka shiidan waa asagana, boorashkeeni caadiga oo mishaarida laga sameysanayo oo shiidan waaye. Waxaan oo dhan white inay wada leeyihiin, insha Allah. Huruudka sidoo kale, muxuu ahaa, cadasta magaceed mar walba way dhibaa, cadasta iyo boorashka, bariiskana waa best waaye, waa kan ugu horeeya waa, insha Allah. Meeshaan saa ujeediin timir waaye, waa ka gaari waaye xalayt inaan la dhigay ahayd biyaha, saakidaanaa la dhigay, biyo yaroo kululaa la dhigay, waa soo jijibiya, hal xabo waaye, maasha Allah. Meeshaan waxaa kaloo ii yaalaa waa yogurt. Yogurt ii yaala, insha Allah. Saas la socdo, walaaleyga qaaliga ah. Qofka dry face-ka ah intaan wuu sameysan karaa, ama dry skinka ah intaan wuu sameysanaa, laakiin haddii ma waxaan rabaa oil face-ka aan rabaa. Qofka laakiin dry face-ga ah waa inuu ku darsadaa saliid, insha Allah. Saliid inaad ku darsatid waaye, saliid inaad ku darsatid waaye. Saliidna yacni muhiim ma ahan in hal saliid aa ku darsatid. Saliid allaala saliidda haysatid aa ku darsan kartaa, hadday ahaan lahayd olive oil ama, muxuu ahaa, coconut oil, glycerin oil haddaa haysatid, ama, muxuu ahaa, castor oil haddaa haysatid. Saliid cuntada xitaa ku darsan kartaa. Haddaa saliid kale aa haysanin, dhib ma laho. Muhiimadda in, muxuu ahaye, wax saliid aa iskaga dartid waa, insha Allah. Waxaa kaloo sameyn kartaa kareemo caadi oo guriga lagu joojo, wejiga la marsadaa jirto. Kareenkaasa wejiga marka hore waa soo nadiifinaysaa.
Shower faceka kusoo dhaqanaya. Markaa kusoo dhaqatid kadib, kareemadaas yaryarka guriga ku yaala wejiga inaa marsatid. Markaa marsatid kadib waa ku kormarsan kartaa waxaagan kale aa qasqasatay, dhib mala ayadan insha Allah. Wejiga mar walba inaa ku dadaalno waaye hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii adiga wax xasaasiya wax aad leedahayna, marka hore waa inaa gacmahaaga aa kusoo baroobeysaa, wax allaala waxa aa marsanaysid aa ku fiirisaa insha Allah. Weelkaana soo qaadanaysaa, ujeediin. Haddana soo cabirnaynaa, qiyaaskana aday kugu xiran tahay. Maasha Allah, qiyaaskana intaa rabtida ku xiran tahay. Hadda ani saa ujeediin waa cadaska shiidnaay oo hal qaando ah. Waxaan markaan qasto waxaan gashanaa firinjeerka. Waa qaando boorash ah. Qaandada isticmaalayana waa qaandada yarista oo shaahiga, waa qaando bariis ah. Huruudda ma iska badinaaye insha Allah. Qaandada haafkeeda waaye. Anaa kusiina hooy fud tufaaxa tag xagga. Maasha Allah, walaalahey qaaligaasaa ujeediin, waa kaasaa liinta. Waxaa uga darsaday waa hal qaando. Maasha Allah, timirtina waa tana, saasaa ujeediin. Ayadana macal qubkeedii, afaar afaaraheedii dhan waan ku dhahay. Haddii qaleel oo noqdo ukunta, muxuu ahaa, waa ku wada darsanaa timirta. Timirta ma raba inay iga harto insha Allah, laakiinse waa fiirinaa waxa qoyaankiina oo iga bataan diidaa. Haddana waxaa kusoo daraa yoogarki. Yoogarka waxaa kareen oo kaaga dhigaa sida kareenkii oo kale insha Allah. Ujeedin sameynaayo. Waxaa kaloo kusoo darsanaa ani saliidda noocaana isticmaaloyaa, waa flaxseed oil waaye. Flaxseed oil skinka way u fiican tahay, waxay kale u fiican tahay timaha way u fiican tahay. Maasha Allah, saa ujeediin. Marka waxaan u baahanahay waa kusoo wada shubanaa timirta. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin, waa kaasa sida kareemkii oo kale u noqda, mana adko mana jilcano insha Allah. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin, waa kuwaa soo wada dhameeyey, saasoona kusoo baxay insha Allah. Ka faa'iideysta, soo tijaabiya. Waxaa sameyneynaa hadda hore anin ka marsanayay ilaa iyo 20 daqiiqo meelaa iska dhigaa. Waxaan rabaa inuu dhexda iska soo galo oo liisha soo noqdo, wixii oo dhan, dhecaankii iyo yoogarkii, wixii oo dhan inay korka iska soo wada galaan insha Allah. Markaas kadib aa marsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ka hor intaana marsanina wejiga waa inaa soo dhaqdaa. Marka hore wejigaaga waa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdid kadib waa marsanaysaa. Waxaa ku haynaysaa ilaa iyo intuu kaaga qalalo. Jawigay ku xiran tahay soo kuugu qalalo insha Allah. Waa kaasaa. Isbuucii waxaa marsan kartaa 4 maalin, 5 maalin, yacni maalin walba xitaa waa marsan kartaa, waxba makaa dhibaayo. Waa wax natural waaye, wax kiimika ah ma ahan insha Allah. Ka faa'iideysta. Haddaa muuqaalkeena ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Marka insha Allah waana idin jeclahay. Mar walba videoyaasha saa u daawatiin waa idinkaga mahadcelinaa. Commentiyadiin qurquruxda badan leh waa idinkaga mahadcelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Liintan waa vitamin C. Haddii ay haysatidna waa ku darsan kartaa vitamin C oil waa ku darsan kartaa, ama vitamin C capsule haddaa haysatid insha Allah. Intaa videogiis ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tagay.